Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku farxaa markaan arko nin iga gaaban, anigoo aan isboortiga gobolka hormuudka ah. Ilaa inta uu ilmahan dhalo uu kubadda laadeena isboortiga kama hadhayo, anigoo ku nool gobolka Awdal. Waxaan sheegayaa dadka iga gaagaaban, aad baan inagu farxsanahay. Boorama 60% baa iga gaaban. Anuu Naasir Cusmaan Huriya Gariile.
Gariile, isboortiga goormaad bilowday?
Isboortiga waxaan bilaabay dee 1900 iyo dhowr iyo 70kii.
Xulka qaranka gobolka Awdal goormaad ku biirtay?
Waxaan ku biiray 84kii, ilaa iyo dee intaan Buntaabi ka gaadhay yaan seeryada ka ciyaarayay.
Goormay kugu fiicnayd xil ciyaareedka ay kubaddaas soo ciyaaraysay?
Kubaddii sharafta ahayd markay ninkii la odhan jiray, ninka la idhaahdo Doctor Siciid Axmed Walhad, koobkii ugu macaanaa uu ka dhigay gobolka Awdal. Markaan 3 cisho isku soo noqonnay Taani, raggii la odhan jiray oo xidigaha gobolka ahaa, Buntaabiya iyo Taani baa ahaa xidigaha gobolka. Waxaanan ku kala bixi jirnay had iyo jeer rigoorayaal, iyagoo koob naga qaaday, annaguna aan markii dambe koobkii Axmed Faarax Budho dhigay aan ka qaadnay.
Maxaad ku xasuusan kartaa xilli ciyaareedkaagii aad kubadda soo ciyaaraysay?
Magaalada Boorama maalinta la idhaa Buntaafiya ciyaaraysa, garoonka magaalada Boorama albaabada la xidhi jiray oo garoonka loo qaylaa tegi jiray, annagoo ku ciyaarana Buntaabiya, uuna noo ahaa guddoomiyaha ninkii loodhan jiray Salabaan Guri.
Iyaad ka xasuustaa ciyaartooygii ciyaari jiray kubadda?
Cumar Cali Jaamac, Cabdicawlka, Axmed Weli, Maxamed Faarax Shawali, Cumar Cali Jaamac, oday Saqadhi, Alla naxariisto.
Xulka qaranka ee gobolka Awdal intii lagu ciyaari jiray gobolladii Soomaaliya ma ka safatay marnaba?
Waxaan ka ahaa boobanka markaa waan yaraa.
Markaa maad ciyaarin?
Haa.
Iyaad ku soo gaadhay ragga u ciyaara gobolka?
Waxaan ku soo gaadhay Dhega Weyne ninkii la odhan jiray.
Haye.
Waxaan ku soo gaadhay, maxaa yidhe, Shawqi. Waxaan ku soo gaadhay Badri Xuseen Keera, Cali Dheere.
Yaa noo hadda raggii berigaa ciyaari jiray xulka qaranka gobolka Awdal ciyaari jiray?
Waxaa ka nool Dhega Weyne ninka la idhaahdo.
Xaguu joogaa?
Waa reer Jabuuti, shantii gobolka Awdal.
Ayaa kalood ku xusuustaa?
Waxaan kaloon ku xasuustaa mataqaanaa Dacar ninka la idhahdo, imika halkan dowladda hoose ka shaqeeya, Bidhiidh.
Maxaad fariin ugu diraysaa carruurta hadda kubadda bilaabaysa ee inta badan iyagu isku laaya garoomada?
Waxaan fariin u dirayaa hadda inkastoon koobkii soo celinay oon kooxihii tiradoodii yaraynayno, oon soo kokoobayno, oon ka dhigayno 16 kooxood oo Serie A iyo 8 Serie B. Inama rasuulka iska qalqaaliyo, waxba annaga noo sheegi maayaan. Garoonkan waa garoonkii Biroole. Magacyadan laysku haystee magaalada caadifadda taaganna maba taagnaba. Garoonkan garoonkii Biroole ee laga yaacay een ilaa imikadan u taagannahay ururintiisii iyo dhismihiisii iyo hanaqaadkiisii, sida garoonka Burco amba Berbera laga dhisi doono.
Waayo, waxaad noo sheegtaa, waxaad tiri waxaa ka mid ahay bahda isboortiga gobolka Awdal, taatirkeed ka haysaa?
Ka ayaa isku duwa ku-xigeenka gobolka, ahna tababaraha guud ee ciyaaraha fudud.
Waayahay, waxaad og tahay in inta badan ay la soo darstaan ciyaartooyga gobolka Awdal carqalado aad u foolxumi, iyagoo guuldarrooyin kala soo hida tartamada loo qabanayo Somaliland. Hadda maxaad sanadkan idinka bedeleen kuwii hore?
Sanadkii 2007kii inaad la socota mooyaane, waxaa wadanay aniga iyo ninka la idhaha Awliyo, yaa tababariyo tababar xubin tahay.
Haye.
Ciyaartooygaasi waa ciyaartooygii finaal gaadhay amba dowladdii Soomaaliya amba dowladda Somaliland. Halkii aan gaadhnayna waxaa dib u soo celiyey ciyaartooyga hadda jira gobolka. Dib u dhac baa ku yimiday, nin kubad u yimiday de anagu manu arkayn, hase yeeshee waan quusinay. Waxay yihiin maanta ciyaartooy jiil cusub oo maanta shan iyo ka ugu weynay 17 jir ayaa ciyaartooygii gobolka loo xulay.
Maxaad ugu baaqaysaa qurbajoogga gobollada Awdal iyo Salal?
Wallaahi qurbajoogga waxaan ugu baaqayaa intay soo dirayaan $200 oo beeltimay ku dhacaya, laba mid ha soo galaan. Waxaa qurux badan in garoonkii Boorame Biroole ay jagooyinka iyo aqalada ku hareeraysan ay u iibiyaan. Gobolka Awdallo uma baahana taageero dibadda looga soo diro, lacag yar oo 200 in yar lagu soo xawilo oo la yidhaahdo hoo lacagta adigu maamul. Waar haddaad wax soo xawilaysaan, garoonkaa Biroole waa la dhisayaa, ka qayb gala qurbajoogga. Ilaa waxaan ugu baaqayaa Yurub, America, Latin America, Africa iyo Aasiyaba. Waxaan ii sheegayaa inaad garoonkaa Biroole baaxaddiisii aad weynaysaan, afarta jago ee garoon ku hareeraysan inaad u iibisaan jagooyin hadday tahay, hadday aqalla tahay.
Haddii kale $200 loo soo diro ina yar, wax alle wuxuu annaga noo soo faa'iidanayay ma jirta, beeltime ku dhacaya. Umana baahna gobolka Awdal, uma baahna. Laba qolada soo dirtaana waa isku durun bay keenaan. Hebel ku xawilaya ma doonayno. War garoonkaa wax ka qabto, u iibiya jagooyinka, dhismaha ku darsada haddaad tihiin jaaliyadda gobolka Awdal.